Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno madaxweynaha maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ee Southern Central Somalia, Maxamed Xaashi Cabdi, oo markaasi maamulkiisa uu ka mid yahay maamul goboleedyada ka dhisan gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Marka koowaad, koronta adiga iyo bahda Somali Channel ba waa u mahad celinaya casuumadda maaragta maanta meeshaan TV-ga Somali Channel nagu casuumteen. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya, Southern Central Somalia, xilliga la aasaasay waxaa kasoo wareegatay muddo sanad ka badan. Bal waxaad inooga warbixisaa marka hore howlaha u qabsoomay.
Runtii annaga maamulkan waxaan aasaasnay sanadkii 2010-kii ilaa iyo hadda iyo waqtigaas bishii Oktoobar ayay ahayd. Muddadaas 3 sanaana maaragtay xoogaaga wuu shaqeeyaa, wuxuuna ka shaqeeyaa. Runtii muddo hal sana waxay nagu qaadatay sidii aan ku tegi lahayn deegaanadii, maadaama markii hore dad qurba jooga aan ahayn oo magaalada Nairobi hadda aan joogno aan ku aasaasnay maamulka. Laakiin markii dambe sanadkii 2011-kii ayaa waxaa noo hirgalay inaan gaarno deegaanada aan ugu talagalnay maamulkan inuu ka shaqeeyo, oo dadkii aan ugu talagalnay inuu u shaqeeyana aan gaarsiino. Laga soo bilaabo waqtiga ilaa haddeerna runtii wuu ka shaqeeya deegaanadaas, walow ay jiraan caqabado yaryar oo maaragtay sidii la rabay ama maamulo kale oo nala mid ah ay sameeyeen aanan weli gaarin. Laakiin haddana annaga waxaan qaadanay go'aan ah inaan arrinteena aan ka dhigno arrin aan dadka u sharaxayno oo markay ku wada qancaan kadibna ay qaadan doonaan. Runtii haddana wuxuu noo maraya meel aada u fiican. Waxyaabo badanna waan qabanay. Waxaa kamid ah waxyaabahan qabanay, waxaan ka qayb qaadanaa maaragtay dib soo celinta dadka, nabadeynta, dib u heshiisiinta. Waxaan ka qayb qaadanaa maaragtay sidii dadka u gaari lahaayeen habka maamul wanaagga. Waxaan ku sameynaa wacyigelin iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan ku leenahay xafiisyo deegaanada humanitarianka ayaan ka qayb qaadanaa. Waxaan geynaa deegaanada raashimo iyo waxyaabo aan dadku caawinayna, agoomaha caawinaa, maaragtay waxyaabo badan oo noocaas ayaan wax ka qabanaa.
Wadanka Soomaaliya waxaa ka jira maamul aada u fara badan. Maamul goboleedyaduna waxa ay leeyihiin deegaano iyo gobollo ay caanka ku yihiin. Maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya deegaanada uu sida tooska ah uga howlgala, bal inoo sharax.
Runtii maamul goboleedkan markii aan asaasayno hore waxaan ugu talagalnay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd marka hore deegaanada dadka oo annaga aan kasoo jeedno ama maaragtay deegaanadaas inuu ka shaqeeyo, dadkaasna wacyigelin u sameeyo, dhiirigelin, uuna soo gaarsiiyo meelaha ummadda kale ay gaartay. Kadibna maamul guud oo gobolada dhexe oo dhan ka shaqeeyo inuu noqdo. Kadibna maaragtay Soomaali weyn sidii loo raadin lahaa aan u sameyno. Annagoo saddexdaas barnaamij u ah markii hore barnaamijkan, laakiin deegaanada sida dhabta aan uga talino waa deegaanada maaragtay ku yaalla gobol Galguduud qaar ka mid ah iyo meelo Mudug ka mid ah, sida maaragtay deegaanada Caabud Waaq, Balanballe, Dhabad iyo areeyooyinkaas la midka oo dhan. Halkaas ayaa maaragtay aan ka shaqeynaa. Runtii waxaan hadda soo gaarnay stagekii labaad oo muxuu ahaa aan sameyn lahayn maamul goboleed guud oo gobolada dhexe ay leeyihiin. Waxaan ka qaybnahay hadda maaragtay dib u heshiisiinta ka socota gobolada dhexe. Waxaan qayb ka nahay maaragtay sidii maamul guud loogu keeni lahaa gobolada dhexe. Shirar hadda ka dhici doona Cadaado iyo Dhuusmareeb iyo hadda meesha lagu heshiiyo ayaan rajeynaynaa inaan qayb ka noqono, aan qayb ka nahayna, markaasna ay kasoo baxaan maamul guud oon ka mid nahay. Runtiin waxaad dareemi kartaa magaceena markaa fiirisid, waxaa la dhahaa Somali Central State. Somali Central State ama bartamaha Soomaaliya waxa waaye waxaa soo hoosgelaya dhammaan gobolada dhexe oo dhan oo Soomaaliya, laga soo bilaabo Southern Gaalkacyo ama koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo laga soo gaaro maaragtay Jowhar. Waana magaca wax sababta marka hore u qaadanay. Aimkeena wuxuu ahaa inaan gobolada dhexe oo dhan maaragtay uu magacaas matalo ama hantiyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu mar dhow gaari doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gobolada aad sheegtay intooda badan waxaa ka arrimiyo maamul goboleedyo. Qaabkee ula shaqaysaan oo aada ugu guuleysateen inaad ula shaqaysaan maamulada halkaasi ka jira?
Runtii waa sax. Meel waxaa ka jira maamul Galmudug, meel waxaa ka jira maamul Xubin Xeeb, meel waxaa jooga Ehel Sunno, meel waxaa jooga maamul dowladda ah, meel waxaa jooga maamulo kale. Dhammaan intoodoo dhan maaragtay waa iska warqabnaa, waana xiriirnaa. Annaga deegaanada aan ka talino hadda ama aan ka shaqeyno weli sooma gaarin meelaha sida Galmudug iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Xubin Xeeb oo kale, laakiin deegaanada meeshaan hadda ka talino waxaan isla joognaa maamulo dowladda ay samaysay iyo maaragtay maamulka Ehel Sunno qaybo ka mid ah. Ayagana maaragtay runtii waan iska warqabnaa, waxaana naga dhexeeya corporation ama wada shaqeynaya naga dhexeyso.
Marka laga hadlayo goboladaasi, waxaa jiro, sida aad ka dhawaajisay, shir dib u heshiisiineed oo loo qabanayo gobolada dhexna lagu mideynayo. Door intee leeg ayaad ku leedihiin shirkaas dib u heshiisiinta?
Runtii shirkaas muddo badan ayaan usoo halgamaynay sidii maaragtay aan qayb uga noqon lahayn ama dadkaas isugu keeni lahayn, waana ka shaqeynay. Nasiib wanaag, maaragtay waxaa maanta aan qayb ka nahay ama wejiga koowaad aan ka nahay dadka shirkaa ka shaqeynaya ama maaragtay sidii laisugu keeni lahaa howlahaas qayb uga noqon lahaa. Waxaa jiro maaragtay hadda barnaamijka in laba isgarab socdaan: mid dad doonaya inay maaragtay maamul sameeyaan oo markiiba maamul la sameeyo, iyo dad doonaya maaragtay markiiba maaragtay in reconciliation la sameeyo oo dadka qabiil qabiilada si hoose loo soo heshiisiiyo, kadibna markaa ka bacdi maamul isugu yimaado. Hadda waxaan qayb ka ahayn hay'adda CRD iyo dowladda federaalka iyo barnaamijyo ay wadeen oo maaragtay muxuu ahaa sidii dib u heshiisiinta loo sameyn lahaa. Mar dhowna deegaanadeena waxaa lagu qaban doonaa shir dib u heshiisiineed oo ayadu saddex qaybood loo qeybiyey: qayb maaragtay dadka dega xeebta oo shir dib u heshiisiin loo qaban doono, dadka hadda laamiga degana ayagana shir dib u heshiisiin loo qaban doono, waqooyiga dadka ka xiga laamigana maaragtay ayagana shir dib u heshiisiin loo qaban doono. Marka annaga marka hadda qaybahaas ayaan kamid. Marka dib u heshiisiintaas soo dhamaadaana, intii lasu wada yimaado ayaa waxaa la rajeynaya dhammaan in la iscafiyo, kadibna maamul loo midaysan yahay loo sameeyo si aysan u dhicin maaragtay fawdada hadda ka jirto gobolada qaar oo kale. Ayaa arrintaas maaragtay aada loo danaynaya. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysan doono oo waxa gobolada koonfureed oo kale ka jira aysan ka dhicin deegaanadayada.
Waa tahay, maamulkaas guud waanu ku gaari doonaa haddii Allaha uu dala uu qadaro, balse maamulkiina bartamaha Soomaaliya, Southern Central, waxaa inta badan maamulada lagu dhisaa waa habka federalismka. Ma waafaqsan yahay federalismka? Ka maamul ahaan idinkuna qaabkeed aaminsan tihiin federalismka inuu uga dhaqangeli karo guud ahaan Soomaaliya?
Runtii sida aad la socoto, dastuurka meelgaarka qodobkiisa 40 federaalka ah, qodobkiisa maaragtay 49aad wuxuu dhigayaa farqadiis in maaragtay laba gobol iyo wixii ka badan ay maaragtay sameyn karaan maamul goboleed. Waxaan la socotaa gobolada maamulada maanta Soomaaliya ka jira 90% in maaragtay aysan buuxin shuruudahaas. Markii annaga aan dhisaynina maaragtay may buuxin, laakiin ujeedadan u dhisna waxay ahayd, saan kuu sheegayba markii hore, qaybta koowaad oo dadkaas inaan isu keennaa, qaybta labaad laakiin gobolada dhexaan ku midayna, annagoo raadinayna habkii federaalka ahayd oo dastuurku waafaqsanayd oo maaragtay laba gobol iyo wixii ka badan sameynaya. Marka haddeer markaan gobolada dhex laisu keeno ayaan rajeynaynaa inaan buuxino shuruudaha laba gobol iyo wax ka badan, balse haddeer sida aan nahay weli maaragtay meel buuxisana ma jirto. Dhammaan waxa gobolada dhexe ka jiro oo dhan nooc walba ay yihiin oo laba gobol haysata haba yaraatee ma jirto, laakiin way ku shaqeeyaan. Taa haddii intaa looga soo tago, sidiisaa la socoto, sida dhabtaa federaalka dadka Soomaalida ah sideedaba waa ku kala aragti duwan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan nidaamkan federaalka inuu Soomaali u fiicnayn, maaragtay uu kala gogoynayo dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad isku diin, isku af, isku luqad, maaragtay wax walba ah, oo federaalkana sidiisa maaragtay isugu fiicnayn. Dadna waxay aaminsan yihiin Soomaali maaragtay inay qabiil isku dagaashay, qowmiyado kala duwan ay noqdeen, ay maaragtay markaan u baahan yihiin in maaragtay nidaamkan federaalka isku soo xaliyaan marka hore qabiil walba goonidiis, kadibna si guud la isugu yimaado. Laakiin waa waxyaabo maaragtay aada carqalado uga jiraan oo maaragtay runtii aragti kala duwanaanshahaas waa waxa keenay. Hadda waxaa la socotaa maamulka Jubba in maaragtay dad badan isku raacsaneen. Waxaa la socotaa hadda Koonfur Galbeed mid la dhahay lix in la sameeyey, saddex in laga hoos sameeyey, laba Shabeelle in la sameeyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha oo dhibaatada ka keenaya dadka oo maaragtay muxuu ahaa oo wadankiina qalqalka gelinaya, Soomaalinimadiina runtii gacanta ka bixinaya, loona baahan yahay dadka Soomaalida in bal si fiican uga fikiraan wixii dan ku jirta iyo waxaan dan ku jirin.
Waxaa jira maamulo loogaga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaar waxaa walaac ay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed in ay iska horkeenayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Walaaca shacabka ay ka muujinayaan ma la qabta adiga?
Mararka qaarkood markaa fiirisid haa, laakiin waxaa qaladka waxaan saari lahaa aniga marka koowaad maaragtay waxaa loo baahan yahay dadka laba waxyaabood. Dadka kow waxaa qalad kale siyaasiyiinta ah oo ayaga maaragtay dan hanka leh ama siyaasadda leh oo doonaya dadka inay hogaamiyaan. Qalad kale waxaan saari lahaa ayadana maaragtay dowladda oo moodaysid federaalka in doorkeedii ay ka gabanayso, ma garan kara sababta. Oo sababta waxaa loo baahan yahay in caddahay mowqifka maaragtay ayaday ka taagan tahay, ama haddii saddex gobol tahay ama lix gobol tahay ama maaragtay saddex laba tahay ama wax hadba ay taageerayso. Sababta haddii dadkan markii shirka bilaabeenba la qaban lahaa oo la celin lahaa, loona sheegi lahaa waxa la rabo iyo habka federaalka uu yahay, waxaa imaan lahayd in maaragtay oo awareness loo sameyn lahaa iyo wacyigelin, waxaa imaan lahayd in dad badan qanci lahaayeen oo ay maaragtay runtii tabi lahaayeen. Laakiin markii dadkii laga aamusay muddo, ay maanta madaxweyne doorteen, intaas lacag ku socotay, Waxaa moodaa inay dhib tahay. Kuwo kale markii shalay heshiis lala galay oo maaragtay heshiis la saxday inay kasoo noqdaan macquul ma noqonayso. Kuwo kale waxay leeyihiin annagaa nala qaadanaya oo maaragtay laba gobol ay samaysteen, ayadana waa dhib kale. Hadda waxaa jira marka hadda maaragtay arrin aad maaragtay oo xoogaa complicated u ah, aadna moodayso dowladda inay maaragtay aad ugu adag tahay, lana rabo kolleyba istiraatiijiya cad in loola yimaado laguna qanciyo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed oo dhan, ayagoo qolana aan dembi laga gelin.
Arrimaha federaalka markaynu kasoo laabano, maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya deegaanada uu ka arrimiyo, markaynu ka hadleen arrimaha bulshada, balka waxaad ka warantaa dhanka muxuu ahaa humanitarianka iyo waxyaabihii aad ka qabateen.
Runtii annaga last labadii sano ilaa iyo barkii u dambeysay intaan ka shaqaynayna gudaha, waxyaabaha ugu badan oo qabanay waxaa ka mid ahayd humanitarianka, annagoo maaragtay gudaha dad badan ku caawina oo barakacayaala, annagoo maaragtay waxaan aad annaga markii hore dadka markaan u tagnay waxyaabahan u sheegnay waxaa ka mid ah inaan u raadinayn xaqooda uga maqan ama dowladda dhexe ama international community, hay'adaha caalamiga, ama maaragtay muxuu ahaa diasporada dadkooda. Runtii arrinta ayadeed waxaa moodaa inaan wax badan ka qabanay. Maaragtay dowladda Turkiga oo kale inay si fiican noo caawisay, marar badanna siisay maaragtay ama raashin ama xoolo aan gaarsiino dadkeenii. Arrintaasna maaragtay runtii aan aad si aad u fulinay. Agoomaha jiro maaragtay ayaga xataa dad nagu caawiyeen maaragtay taajiriin ama dad maaragtay ganacsata ah oo ciyaal agoomaha aan lacag ku siinay. Waxaa jira kuwo kaloo hadda noo ballansan, insha Allah aan rajeynayno bishaan Maars hadda markay dhammaato ilaa ugu yaraan 100 cunug oo agooma in loo kafaalo qaado oo maaragtay muxuu ahaa hay'ado caalami ah ay kafaalo qaadaan oo ku nool deegaamadaas. Waxaan qayb ka qaadanaa maaragtay sidoo kale oon maaragtay ka caawinaa waxyaabo badan, maaragtay waxbarashadoo kale dadka qaaran ka caawinaa, waxaan wax ka caawinaa dib u heshiisiintoo kale, waxyaabihii dhibaatooyinka soo dhaca ama waan ka qayb qaadanaa mar walba oo maaragtay dadka waad garanaysaa qabiil iyo wax la isku dilaya iyo mag iyo waxyaabaa jiro, waxyaabahaas oo dhan waan ka qayb qaadanaa. Runtii xagga arrimaha bulshada waxaa moodaa inay xagga iyaga siyaasadda ay aada uga sarreyso oo runtii gudaha markay tahay aan wax fiican aan ka qaban.
Dhowr gobol oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo deegaano ka tirsanba waxaa ka soconayo howlgallo dagaal. Deegaanada maamul goboleedkiina uu ka arrimiyo, ma waxaa jira deegaano ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab?
Meelaha hadda aan ka arrimina maya, laakiin meelaha gobolada dhexe yes, oo maaragtay meelo badan oo kamid a hadda waxaa la socotaa Hiir Buulo Berde iyo in laga xureeyo Ceelbuur iyo soonahaas oo dhan waa deegaanada aan doonayno inaan hadda maamulka u sameyno oo dib u heshiisiinta maaragtay qaybaha aan ka qaadano oo dadkeena maaragtay aan kala qayb qaadano. Runtii meelahaas waxaa ka jiro wax badan oo dhibaatooyin ka jiro oo dadka barakacay oo masaakiinta maaragtay oo Soomaaliyeed oo dagaalkaas oo effect gareeyay weli ma helin waxyaabihii loo baahnaa. Runtii waxaan aad ugu baaqi lahaa qurbo joogta kasoo jeeda meelahaas oo u dhashay dadyooga deegaanadaas dega, ama ha noqoto xataa kuwa hadda Gedo oo kale, maaragtay Buurdhuubo iyo meelaha lamidka iyo soonahaas laga saaray ayagana, sida maaragtay gobolka Bakool oo kale, Xudur iyo soonahaas, sida magaalada Qoryooley oo kale, meelahaas oo dhan qurbo joogta kasoo jeeda iyo maaragtay hay'adaha caalamiga iyo dowladdaba waxaan ka codsan lahaa inay gaarsiiyaan runtii caawimaadii loogu talagalay. Waxaa jira caawimaado badan oo loo hayo oo dadkaas maaragtay ama Xamar yaallo ama meelo kale yaallo oo weli aan maaragtay loo facilitate gareyn ama aan loo fulin inay maaragtay ayaga gaaraan. Marka arrinta ayadaa waxay aada muhiim u tahay in la gaarsiiyo ayaan dhihi lahaa maaragtay dadkaas, oo runtii waxay u baahan tahay arrimahaas inay dowladda qayb ka qaadato. Dadka deegaanada kasoo jeedana waxaan ka codsanaya inay dowladda ku dhiirigeliyaan, ama xildhibaana haddii ahaan lahayn ama wasiiraba, inay ku dhiirigeliyaan in dowladda maaragtay ay meelahaas gaarsiiso waxyaabihii loogu talagalay. Waxaa kaloo jiro meelahaas ka jiro waxa la dhaho lack of maaragtay security oo maaragtay amniga ayaa xoogaa adag. Taas marka ciidamada jooga meesha markay qabtaan waxaa loo baahan yahay dowladda ayadana inay maamul ay markiiba laba daba socoto, ama dadka deegaanka ay dhahdo markiiba maaragtay maamul soo habeeya oo maaragtay soo doorta, ama markiiba dadkii qabta meeshii amni loo sameeyo, si haddii meesha uu ammaankii faraha ka baxo maaragtay waxaa imaanaya in ama shabaabka kusoo dhuntaan ama maaragtay dad kale oo nabadda diidaya ay kusoo dhuntaan, meeshaasna ay ka imaado dad masaakiina in maaragtay lagu waxyeeleeyo. Marka runtii labadaas arrimood baa ku baaqi lahaa in wax laga qabto.
Marka laga soo tago arrinta maamul goboleedka ee bartamaha Soomaaliya, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bal ka waran xaaladda guud ee dalka iyo aragtidaada.
Runtii Soomaaliya aniga waxaan dhihi lahaa maanta Soomaaliya hadda aniga ilaa 2012-kii waxaan ka mid ahaa dadkii Muqdisho iyo soonaha joogay, siyaasadda si fiican ugu dhex jiray, dowladda maaragtay si fiican arrimaheeda ula socday. Doorashada markii dhacaysay sanadkii hore waxaan ka ahaa goobjoog, ilaa maantana maaragtay goobjoog aan ka nahay sida maaragtay u socoto. Soomaaliya hadda waxay maraysaa intuu dowladdan cusub jirto muddo 2 sano ku dhow. Runtii wax badan way qabatay, laakiin haddana weli wax badanaa dhimanaa la dhihi karaa. Amniga magaalada Muqdisho haddaan ka yimid daraad, runtii aad iyo aad usoo fiicnaanayaa, laakiin haddana weli sidii la rabay ma aha ayaa la dhihi karaa. Waxaa jiro maaragtay kheyladhaan badan oo ku saabsan maaragtay waxyaabo badan oo qaladaad oo dadka ay jeedinayaan ama soo jeedinayaan. Runtii waxaas oo dhan waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed inay horta kow ayaga aaminaan dowladooda oo maaragtay dowladooda ay taageeraan oo ay la shaqeeyaan. Dowladda ruuxeedana maaragtay waxaan soo jeedin lahaa inay la timaado maaragtay wacyigelin dhab ah oo dadka maaragtay vision saxa ay ku hogaamiso oo maaragtay dadkii ay u sharaxdo waxa loo baahan yahay dadka inay qabtaan, ama amniga wixii lagala qaban lahaa ha noqoto, ama maaragtay sida amniga oo kale. Hadda waxaa la socotaa meelaha qurbaha iyo markaa naga joogno waxaa loo miisaamaa amniga maaragtay wado wado ama maaragtay street street, markaasoo guri walba, wado walba guryaha ku yaal ee ciidamada ammaanka ama nabadsugiddu maaragtay ay ku leeyihiin qaybo ka mid a ama dad ayaga u shaqeeya, taasoo usoo sheegaysa qofkii wadadaas maray, qofkii caawa imaaday, wixii la mid a. Hoteelada adduunku yaal caalamiga saa la socoto, hotel walba qofkii soo dega waa in subaxii riboodka uu haystaa ay nabadsugiddu haysataa oo ay ogtahay maaragtay dadka soo dego kale. Maaragtay ciidamada maaragtay oo ammaanka waxaa jira ciidamo badan maaragtay ayagana xataa oo magaalada dhex jooga oo weli maaragtay ama military ama boolis, kuwaas oo kale waxaa loo baahaya in maaragtay la caqabadeeyo oo maaragtay la kontaroolo waxyaabo badan insha Allah. Marka waxaas oo dhan dowladda waxaa loo baahaya inay wax ka qabato, dadkan waxaa loo baahaya inay dowladooda taageeraan oo dowladdii maaragtay muxuu ahaa ay say tahay u taageeraan si dowladdii ay wax u qabato. Haddii dowladda ayaga taageeray shacabkii waxba maaragtay ma soconayso. Waxaa arkaysaa haddeer maamul goboleedadan iyo waxaan la sameynaya, siiba kuwan hadda koonfurta oo Afgooye ilaa wax ka shee ka socdo, in maaragtay dowladdii aad ugu mashquulsan tahay, sababta ana ay tahay dadkii oo aad ugu kala qaybsan, lagana yaabo lagana baqayo inuu dagaal meeshaas ka dhacay gacan ka hadal. Arrintaas ayadaa waxay dhib ku keenaysaa dowladda shaqadii kale qaban lahayd, ama ammaanka ha noqoto ama horumarintii waddanka ha noqoto.
Marka si arrimahaas oo dhan looga hortago, waa maxay ugu dambeyntii, anagoo soo gabagabeynayno, baaqa guud ee aada u dirayso ummadda Soomaaliyeed?
Runtii marka koowaad waxaan baaq u dirayaa ummadda ku nool gobollada dhexe oon leeyahay runtii waxaa loo baahanyaa maanta in aa la sinataan ama la simataan dadka deegaanada idinla ah oo maaragtay hadda maamulada ka jira Puntland iyo Somaliland oo kale waxay usoo celiyeen dadkooda nabad iyo horumar. Si annagana nabad iyo horumarka aan usoo ceshino waxaan u baahnaa inaan maamul samaysano. Marka isjijiid yaryaraa jiro, isjijiidkaas yararkaa inay dadka baxaan oo sidii maamul dhab aan u samaysan lahayn maaragtay laga hirgeliyo. Guud ahaan Soomaaliyana waxaan leeyahay runtii dadka Soomaaliyeed markooda waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, Ilaahay aamina oo dowladda maaragtay awamirteeda waxay hagayso inaad ka dambeysaan. Dowladdana waxaan leeyahay runtii dadka shacabka waxay u baahan yihiin aragti dheer oo lagu hago oo maaragtay shayga intuusan dhicin oo gadaal aan laga raadin ka hor laga hortago maaragtay dhibaatooyinka. Sababta wax walba waxaa moodaa markay dhacaan in la isku daya in wax laga qabto, laakiin ka hor aan waxba laga qabanayn. Marka shayga intuu dhicin ka hor in wax laga qabto, ama ammaan haddii ahaan lahayd, ama haddii maamul la sameynayo ahaan lahayd, ama haddii wax kale ahaan lahayd intaba, sidaa ayaa maaragtay aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya, South and Central Somalia, Maxamed Xaashi Cabdi, oo aanu ka wareysanaynay xaaladda guud ee deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku wareysanaynay mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Aad ayaad u mahadsan tahay.